Wargeysyada ka soo baxa dalka Griiga ayaa maalinimadii Isniinta ee lasoo dhaafay sheegay in dowladda Masar ay ku dhawaaqday qandaraas shidaal baaris ah oo ay ka baadhayso xuduudaha qaaradeed ee sohdimaha Turkiga. Sida laga soo xigtay khubro Turki ah oo iyana dhankooda waxay xaqiijiyeen in tallaabadii ugu dambeysay ee Masar ee dhanka badda Mediteraneanka ay sidoo kale dhabaha u xaadhayso isfaham iyo heshiis dhex mara Ankara iyo Qaahira. Arrintan waxaa caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Mevlut Cavusoglu, ayaa Arbacadii lasoo dhaafay sheegay in Turkigu heshiis la saxiixan karo Masar si looga wada xaajoodo arrimaha muranka dhaliyey ee sohdinta badda ay qayb ka tahay. Wuxuuna sidoo kale carabka ku adkeeyey in hanaanka keliya ee loo mari doono heshiiska uu noqon karo mid ku qotoma heerka xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Tani waxay timid intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo dhiggiisa dalka Georgiya ay ku qabteen magaalada Ankara. Wasiirka ayaa sheegay in Turkigu heshiis la saxiixan karo xukuumadda Masar iyadoo kala xaajoonaysa arrinta badda Mediteraneanka, kaasoo ku salaysan marba heerka xidhiirka diblomaasiyadeed marayo. Cavusoglu wuxuu caddeeyey in dalkiisu aad ula dhacsan yahay siyaasadda iyo waxqabadka Masar ee ku aadan sahminta xuduudaheeda badda, weliba tan ku saabsan badda dhexe, iyadoo tixgelinaysa islamarkaana ixtiraamaysa xuduudda labada dal. Mar sii horeysay, wargeyska Griiga ee Kathimerini wuxuu sheegay in Masar ay albaabada u furtay Turkiga si loo gaadho heshiis isfahan oo la xidhiidha murankii biyaha bariga Mediteraneanka, kadib markii ay ku dhawaaqday qandaraas lagu raadinayo tamarta hydrocarbon. Waxayna Masar sahan qodid shidaal ka samayn doontaa bariga badda Mediteraneanka iyadoo tixgelinaysa xuduudaha gaar ahaaneed ee Turkiga. Qoraalka oo ciwaankiisu yahay "Qaahira waxay albaabadeeda u furtay Ankara" ayuu wargeysku ku sheegay in khariidada qandaraaska ay shaacisay dowladda Masar ay muujinayso in soonaha galbeed ee badda Mediteraneanka la aqoonsaday iyadoo lagu salaynayo heshiiskii hore ee dhex maray Masar iyo Griiga. Si kastaba ha noqotee, khariidada Masaaridu waxay muujinaysaa in aagaga kale ee bariga ka xiga khadadka 28-ka loolka uu qeexayo sohdimaha koonfureed ee Turkiga ee lagu sheegay heshiiska Turkiga iyo Liibiya. Wargeysku wuxuu intaasi ku daray oo uu sheegay in shaacinta dowladda Masar ee la xidhiidha qiimeynta iyo sahminta ceelasha shidaalka ee badda Mediteraneanka ay muujinayso dadaalada Qaahira ku doonaysa si looga fogaado xiisadaha u dhexeeya awoodaha gobolka ee salka ku haya xiisadda jasiiradda Qubrus. Si kastaba ha noqotee, tallaabada Masar ay haatan qaaday ma aha mid lagu qiimeyn karo inay tahay tallaabo loo qaaday hagaajinta xidhiirka Qaahira iyo Ankara, balse taa beddelkeeda waxaa loo qaadan karaa inay tahay tallaabo ulakac ah ama badheedh ah oo Qaahira dhabaha ugu sii jeexayso si albaabka loogu furo fursadaha wadahadallada mustaqbalka ee Turkiga. Dhinaciisana, wargeyska lagu magacaabo The Indicator ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ayaa qoray war uu ciwaankiisu yahay "Masar waxay ku raacsan tahay Turkiga arrimaha bariga Mediteraneanka", iyadoo ilo wareedyo qaarkoodna ay sheegayaan in sirdoonka Griigu ay heleen macluumaad ku saabsan in Masar heshiis la gaadhay Turkiga, kaasoo ku saabsan soohdinta badda ee ku wajahan danaha labada dal. Waxaana sidoo kale saraakiisha Griigu ay ka digeen in heshiiskani uu dhaawici doono danaha Griiga ee mustaqbalka. Masar ayaa ku dhawaaqday qandaraas ka kooban 24 qaybood oo ku yaala badda Mediteraneanka, gacanka Suweys iyo gobolka lamadegaanka ee Saxaraha. Laakiin dhibaatadu waxay tahay in khadadka waaweyn ee mid ka mid ah qaybaha badda Mediteraneanka aan loo abaabulin sidii lagu heshiiyey heshiiskii hore ee Griiga iyo Masar, laakiin waxaad moodaa inay la abaabuleen Turkiga. Qoraaga Turkiga Hande Fırat ayaa ku sheegtay maqaal ay ku qortay wargeyska Xoriyaad in wadahadallada u dhexeeya Qaahira iyo Ankara ay si fiican u socdaan, iyadoo tilmaamaysa inay jiraan horumar laga gaadhay, iyadoo aan sharaxaad badan kasii bixin. Sidoo kale, Denis Kutluk oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidanka badda Turkiga ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Sabaax wuxuu ku sheegay in Maraykanku uu ku khasbay Masar inay la saxiixato heshiiskii hore ee Griiga, inkastoo labada dal wax badan ay ku kala duwan yihiin. Wuxuuna kaloo sarkaalkani tilmaamay in Turkigu ay fariin ka heleen Masar, taasoo ahayd inaysan ku faraxsaneen heshiiskii hore ee lala galay Griiga, ayna codsanayaan in lala bilaabo shirar iyo kulamo hor leh oo dhex mara iyaga iyo Turkiga. Wuxuuna sheegay inuusan ogeyn halka ay marayaan wadahadallada socda ee qarsoodiga ah. Wuxuuna intaasi ku daray isagoo oo sheegaya in Griigu uusan wax xaq ah ku lahayn bariga Mediteraneanka, mana jirto waddan ka tirsan Midowga Yurub oo xaq ka siinaya halkaasi marka laga reebo Faransiiska iyo Qubruska Griiga.
Denis Kutuluk wuxuu kaloo tilmaamay in Jarmalka iyo dalalka kale ee Yurub ay daaha gadaashiisa ka xaqiijiyeen in Griigu uusan wax xaq ah ku lahayn bariga Mediteraneanka, wuxuuna intaasi ku daray in tallaabada Masar ay ku dhaqaaqday haatan marayso jiho u muuqata mid sax ah oo la filayo in xidhiirka ka dhexeeya Qaahira iyo Ankara uu ugu dambayn intaasi kasii wanaagsanaan doono, in isku dheelitirka saami qaybsiga dhaqaale ee biyaha bariga Mediteraneanku ay si weyn isku bedeli doonto haddii uu yimaado heshiis kasta oo suuragal ah oo dhex mara Turkiga iyo Griiga. Wuxuuna sharaxay in dowladaha saamigooda lagu siin doono iyadoo la fiirinayo xeebahooda, waana tan keentay in Turkiga iyo Masar oo ah kuwa ugu dheer xeebta halkaasi. Sidaas daraaddeed, in la sawiro xuduudaha u dhexeeya waxay ka dhigan tahay in dowladaha kale ee halkaasi ay helaan saami aad u yar. Waxaana xusid mudan in heshiisyada qaarkood ee Qubrusta Griigu uu galo aysan sharci ahayn, maxaa yeelay dowlad jirta oo aqoonsi haysata maaha. Marka xal u helidda dhibaatada Qubrusta ayaa ah in la gaadhsiiyo qaab laba dowladood, waana tan ka dhigaysa inay heshiisyadeeda si gaar ah u saxeexato. Mowqifka Masaarida ee ku aadan Turkiga wuxuu muujinayaa ififaalo wanaagsan iyo in iyada iyo Turkigu ay diyaar u yihiin inay si tartiib tartiib ah dib ugu soo celiyaan xidhiirhkooda iyadoo loo marayo diblomaasiyadda dahsoon ee heerka safaaradaha iyo inay hagaajiyaan xidhiirka go'naa. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in Masar iyo Turkiga oo ah laba dal oo leh xeebta ugu dheer bariga Mediteraneanka aysan had ya jeer go'aamin awoodaha u dhexeeya badda ee u dhexaysa, maadaama ay taasi waddada u furayso dhinacyada yaryar iyo kuwa sare inay fursad ka faa'iidaystaan. Sidaas awgeed, heshiiska dhex mara Masar iyo Turkigu wuxuu midhaha guushiisu xasilooni ka dhalin doonaa bariga badda Mediteraneanka, islamarkaana abuuri doonaa fursad iskaashi oo labada dal dhex mara, gaar ahaan dhinaca sahminta iyo soo saarista saliidda iyo gaasta dabiiciga ah ee u dhexeeya shirkadaha labada dal. Dhinaciisana, sarkaal ka tirsan ciidanka badda Turkiga oo lagu magacaabo Jihaad Yaaji wuxuu sheegay in Masar ay si cad u aqbashay soohdinta badda ee Turkiga, isagoo labada dhinacba ku booriyey in loo baahan yahay heshiis dhammaystiran oo la mid ah kii Turkiga iyo Liibiya. Sida laga soo xigtay wargeyska Idiliik, wuxuu tilmaamayaa in heshiiskii hore ee Masar ay la gashay Qubrusta dhanka Griiga uu u horseeday inay lumiso 11,500 oo kilomitir oo laba jibaaran cabir gaadhaya, iyadoo maanta la waayey ilaa 15,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, islamarkaana dadka reer Masar waxay waayi doonaan hanti gaadhaysa ku dhowaad 100 bilyan oo dollar oo ka kooban khayraadka dabiiciga ah oo uu ka midka yahay ceelka gaasta ee Galapagos oo ay Griigu qabsadeen. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in heshiis kasta oo lala galo Masar ay waajib ku tahay in gebi ahaanba la mid noqdo kii lagu soo gebagabeeyey Liibiya, islamarkaana ka turjumaya masaaliixda iyo danaha labada dal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa faalle ka bixiyey heshiiska isku soo dhowaanshaha, wuxuuna yidhi: "Hay-addeena sirdoonku waxay hadda sii wadaan kulamada ay la leeyihiin sirdoonkooda, waxaana laga yaabaa in arrimaha qaarkood ay u baahan yihiin sixitaan, laakiin shaki kuma jiro in aragtida shacabka Turkiga ee ku wajahan shacabka Masar ay taa ka duwan tahay, islamarkaana midnimada ka dhexaysa aysan la mid noqon karin dadka Griiga." Madaxweyne Erdogan ayaa u muuqda mid aan ka waabanayn inuu fariimo saaxiibtinimo u diro shacabka Masaarida kadib markii uu shaaca ka qaaday kulamada u dhexeeya labada dal. Halkaad kala socoteen waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida ee Horufadhi Media.